Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ayaa la filayaa in caawa ay yeeshaan kulan foolka fool ah kadib kala fogaanshiyo soo kala dhex galay. Sidaasi waxaa wargeyska Geeska oo ka mid ah wargeysyada ka soo baxa gudaha magaalada Hargeysa u xaqiijiyey, sida uu sheegay ilo xogagaal ah. Kulankan ayaa, sida ay wararka xogagaalka u sheegeen wargeyska, waxaa ka soo shaqeeyey siyaasiyiin iyo odayaal isxilqaamay oo dejiyey dareen ka dhashay dacwad ka dhan ah guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo maxkamadda loo gudbiyey. Odayaasha ayaa toddobaadkii hore waxa ay yeesheen kulan ay kaga arrinsadeen dareenka ka dhashay dacwaddaasi oo sababi gaadhay xiisad, waxaanay wadajir uga howlgaleen in xaaladda la dejiyo lana joojiyo dacwadda oo ay qoyska madaxweyne Biixi wadeen, kadib markii uu guddoomiye Faysal u jeediyey eedo kala duwan. Waxaanay waxgaradkaasi intii uu guddoomiye Faysal dibadda ku maqnaa kulan la yeeshay madaxweyne Biixi, waxaanay kulamadaasi keeneen in caawa la isku geeyey madaxweyne Biixi iyo guddoomiye Faysal oo la filaya in kulankaasi iskaga laab xaadhaan is-afgaran waagaasi. Kulankan ayaa ku soo beegmaya iyadoo magaalada Hargeysa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey guddoomiye Faysal oo si kulul u cambaareeyey hoggaanka dalka oo uu eedo kala duwanna u jeediyey. Si kastaba ha ahaatee, kulankan ayaa loo dheg taagayaa natiijada ka soo bixi doonta, waxaanay u dhowdahay in labada hogaamiye siyaasadeed kulankaasi caawa iskaga cafiyaan qardoofooyinkii siyaasadeed ee kala dhex galay.